Wareedhaha, waxaan maqlaynay maalmo dhaweyto xeer buu xeer dhuleed baanu idinka maqlaynay.
War dagaa ee dalka intii laga soo noqday ka hor, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse meel ay ku wada hadlayaan dhexima iman jirin.
Halkan oo ah hoteelka Mansoor ee magaalada Burco waxaa si rasmiya ugu soo gebagaboobay shirka nabadaynta iyo turxaansaarka shaqaaqadii hawdka gobolka Togdheer ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, salaadiinta guud ee beelaha iyo sida oo kale madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaanada golayaasha qaranka oo madashani goobjoog ka ahaa ayaa waxaa laga akhriyey qodobada ka soo baxay shirkani. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii madashan ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda nabadda.
Go'aanadaa shirguddoonka iyo waxaa wada qaadateen Ilaahay midho dhal ka dhigo, in Ilaahay gacmihiinna ku hirgeliyo. Afka sidaa uga tirahdaan, in uurkana aa ka tirahdaan, sidaa iminka u go'aansateen inaa gacantana ka fulisaan.
Inteenna maanta hawsha halka loogu dhammeeyeyna innaga unbay suran sidii wanaagsadeen ee wada shaqayn jirnay ee walaaltinimada lahayd ee dowladnimada lahayd ee ehelnimada lahayd ayaynu u wada shaqayn doonaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iigu mahadnaqayaa labadan beelood ilaa maalintii hawshaasi dhacday inay lahaayeen annagaa wada hadlaynee noo kaadiya.
Inay tukumiyaanba, inay wadaanba, inay wixii xun saaraanba, inay wax maantay soo gebagebeeyeen.
Waxaanu doonaynaa inaannu halkan ka bayaaminno in nabaddu ay tahay waxa loo yaqaano hooyada. Waynu wada naqaanaa hooyadu ilmaha iyadaa barbaarisa, iyadaa wax siisa, iyadaa wax huwisa, iyadaa cuntada siisa. Nabadduna waa sidoo kale. Ninkii nabad waayaa meel la seexan maayo, aqoonna baran maayo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee labada bilood joogtay, xildhibaanadan mar labaad u mahadnaqayaa, xukuumaddan u mahadnaqayaa, labadiina dhinac iyo dhanka dambeba waan u mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo labada beelood xasuusinayaa war dagaa ee dalka intii laga soo noqday ka hor, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse meel ay ku wada hadlayaan dhexima iman jirin, cidima iman jirin. Weligeedba rag was qardoofan jiray, iyagaa dhamaysan jiray. Lama helayo iyadoo cid isugu timi labaa reeroo isdilay oo cid isu timi lama helayo. Waxay dhaqanku inaga xumaaday intii dalka lagu soo noqday, laakiin ka hor nin ka sheekayn karaa ma jiro.
Waxaan u diyaarnahay inaynu inagu wada hadallo. Midun baanu iska codsanaynaa. Waxaanu ku galay arrinkan beelaha Habar Yoonis, khaas ahaan 14 ardaa. Ardaa walba waxaanu ka keennay ugu yaraan shan caaqil buu ninkii u jiifka ahaa ayaanu idiin keennay. War shirka dambe raggaa raggiisii noo keena, raggaa raggiisii noo keena. 14 jiif caaqil baanu idiin keennay rag ku jiray.
Waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Ciise Musow, dagaalkiinaas horta waa ka midha xareeraadka. Geesqabati ma leh, magac ma leh. Waxaad dishay habaryarta abtiga inankale abtiga u ahayd. Waa yacnii maanta waa in magac loo bixiyo dagaalka.
Runtii waxaanu haynaa nabad caloola, mid tolniimaah, mid xigaalnimaah weeye. Qodobadaa sidoodaanu u qaadanay. Shirkaa dambe ee qodobada ku jira ilaa berigii habarhabartii shirar badan baa la qabtay. Shirarkaa la qabtay may ciidaminin, may ciidaminin. Maanta waxa dawo ah, waxa nolola, iyadaan cidina ayna dhex joogin, sidii raggii hore u sheegay, inaynu jilbaa u aasanno.
Waxaan aaminsanahay inaanay jirin reer intuu soo urursado odhanaya aynu xumaan samayno. Cidday doonaanba haada, reerkay doonaan ha ahaado, ama labadan beelood ee halka jooga ha ahaadaan ama kuwa maqanba ha ahaadaane, ma jiraan beelo intay isu yimaado odhan aynu xumaan samayno.
Horta ereyada dhiifta le waa kuwa khatarsane, ka ilaaliya ilmaadeerayaal, oo khilaafkaa wax alla wixii sii hurinaya waa inaa aydaan isticmaalin.
Waxaana ducadu ay tahay, waxaa la odhan jiray berigii hore, waxaan maqli jiray golayaasha madaxa lagama qaato, sida ay duca uga qaadateen iyo ayaduna aad u muhiima.
Nabadda maanta laydinka fadhiyaa waa nabadaan hibasho lahayn, waa nabaddii ehelnimo idinka dhexaysay. Nabaddaannu idinka fadhinaa waa nabad soo celinaysa dhammaan wixii aad isku ahaydeen ee aad garanaysaan.
Maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha iminka uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaas daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaamino maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabadda arrintan ay ka muuqato.
Intii naxligu gaadhay si aynu uga saarro ayaa loo baxayaa. Waynu dhammaynaynaa hawshaa xaalxaalkeeda, laga tegi maayo. Intan kuma dhamma, intan waa warqad qalin lagu qoray oo ay ku soo tabceen shirguddoonku. Warqaddaas waxay wax taraysaa markay fulinteeda hesho, fulinteeda markay heshay wax taraysaa, ta dambana wax taraysaa. Waxaan leeyahay.
Dhallinyare haddaad tihiin, idinkaa isku waxa, idinkaa idinka dhexeeya mustaqbalka iyo maanta idinka dhexeeyaan, idinkaa laydinka baahan yahay sidii aad iskaga kaashan lahaydeen, sidii waddankaa ugu dhisi lahaydeen mustaqbal.
Mahadnaqa Ilaahay ka sokeeya oo aanu u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan naga siisay sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa. Xaajada nabadaynta beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse oo inoo soo bilaabantay sidii halka kaba laga sheegay 16-kii bisha May. Qof wal oo gacan naga siiyey, saqiir oo kabiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro baanu leenahay.
Hawshu meel wacan bay inoo joogtaa, meel wacan bay inoo maraysaa. Wuxuun baan doonayaa inaan ku soo koobo hawl qabadkii wixii inoo haray. Shirka dambe aanu idinku baaqnay ee muddaynay, waxaa ku talagalkayagu yahay inaa maxay ahayday isku laab xaagataan arrinta wixii yaree haray dhammaystirkeedaanu ugu talagalnay, inaa in la isu nasto, gacmaha isqabsataan, makhaayadaha ka wada shaahaysaan, guryaha wada tagtaan, gacalnimadiin iyo sidaa ahaydeen aad noqotaan, oo intaa dabadeedna aad ku yara nasataanoo idinkoo faraxsan insha Allahu tacaala shirka dambena inoo qabsoomo ayaanu maaragtay idinku qabannay. Guul baanu ka filaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa shirka waayeelka iyo waxgaradka a u soo xulaysaan 14 xubnood weeye, waa 7 iyo 7. Waxaanu idinka filaynaa ragga marka la xulayo siyaabo badan baa loo eegaa isagoo midna ceeb lahayn. Maxaa yeelay guddi qabanqaabo oo miisaan leh oo shirkaa iyo hawsheeda inoo soo dhammaystirtaba inoo soo xula.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.